Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, wcala aalihi waasxaabihi altayibiina altaahiriina, wabacd. Uusiikum wanafsii bitaqwa Allahi jala wacala walimtithaali liawaamirihi waijtinaabi nawaahiih. Ikhwaanii waakhawaati jamiican, waxaan ku soo jirray dardaaranno dhowra oo nabigu inoo dardaarmay sala allahu calayh waalihi wasalam. Waxaan soo gaarnay dardaarankii afraad oo u dardaarmay saxaabadii ka maqlaysay inay ku dhaqmaan, dadka ka dambeeyana gaarsiiyaan. Saa darteed diintu maqal keliya ma aha. Wax badan baan maqalnaa, wax badanna waynu akhrinaa, laakiin waxa weli wax ka dhiman yahay ku dhaqankii iyo raacistii wey. Dardaarankan wuxuu ka mid ahaa dardaarannadii nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheega uu shardiga uga dhigay yaa qaadanaya oo ku dhaqmaya, dad ku dhaqmana gaarsiin doona. Shardiga inugu soo gaaray dardaarankani waa inaan ku dhaqanno oon raacno. Dardaaranka afraad nabigu alayhi slat salaam wuxuu yidhi: dadka la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay, muslim fiican baad noqon. Bimacnaa haddaad doonayso muslim fiican inaad noqoto oo ah islaamnimadii Ilaahay kaa rabay, diintii Ilaahay kuu dhammaystiray, tii amnigiiyo ammaanka la ballan qaaday, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wa hum muhtaduun. Nabadgelyana way leeyihiin, wayna hanuunsan yihiin kuwii la yidhi haddaad doonaysa inaad noqoto islaamnimadiisu fiican tahay, dadka la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay. Waxaa la jeclow lagu leeyahay ee naftaada la jeceshahay waa wixii khayr iyo wanaaga. Haddiiba qofku dhunsan yahay oo xumaatada naftiisa iyo shayddaanku jecel yihiin, taa la jeclow ma aha waxa laga hadlayo, waxa khayrka iyo wanaaggaa wey. Marna waxaa la yidhi iimaankaagu ma dhammaystirna, iimaankii waajibkee lagaa rabay ma aha haddaadan sidaas samayn. Xadiidkii arbiciinkii Anas ibni Maalik, Bukhaariyo Muslim wariyeen, waxaan rajaynayaa inaynu wada marnay: laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofkiin ma rumayn, iimaan saxan lama iman, iimaankii waajibkee laga rabay ma ilaynuma dhammaystirin ilaa uu dadka walaalihii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Riwaayadda Imaam Axmed baa waxay ahayd xataa yuxiba liakhiihi almuslim maa yuxibu linafsihi min alkhayri. Qofka walaalkii muslimkaa ilaa uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay ee khayr iyo wanaaga. Naftaada waxaad jeceshahay dhibka dadka inaad ka nabad gasho oo lagu daayo, oon lagu xaman, oon lagu caayin, oon ceebahaaga la sheegin, oo maalkaagu kuu nabadgalo, oo naftaadu kuu nabadgasho, oo ahalkaaga iyo ilmahaaga iyo dadkaagu kuu nabadgalaan. Waxaad jeceshahay inaan xumaantaadi iyo caydaadi iyo magacdilkaaga laga shaqayn, af iyo adinba dadka dhibkooda inaad ka nabadgashaad jeceshahay. Adigana ha lagaa nabadgalo afkaaga iyo adinkaaga. Muslimku naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ha kaa nabadgalaan. Intaa markaad samayso muslim fiican baa tahay. Saas darteed baa nabigu fi saxiixi ku qoran tahay yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka fiican ee la doonayaay waa kay muslimiintu afkiisa iyo adinkiisa ka nabadgalaan. Afkaaga ha laga nabadgalo. Maanta kanaad caay, maanta kanaad xamani, labadanaad isku diri. Weliba intay qof qof ahayd meel dhow way joogtay, qabiil iyo qowmiyad dhan baad caayood xaman ood maantao dhan wax ka sheegi.
Qof gaarahood xamatay baabad i cafi dhihi kartaaye, qabaa'il iyo qowmiyadaada wax ka sheegtay xaggeed ku wada arki ay kugu cafin? Soo maalinka qiyaamuhun maaha safar laguu soo galo. Halka eray ee cayda eed dhahdo, hal qof haddaad caydana hal qof baa saf kuu soo geli. Qabiil dhan markaad caydana qabiil dhan baa saf kuu soo geli oo salaad iyo saka kaa wada raba iyo sadaqaad la baxday ajirkeed kaa wada doonaya. Intaad dhib isu geysatay ma aragtaa? Hal erayood ummad dhan wax kaga sheegtay, mid baa wax isku dirdiraya, mid baa war xunge oo dadka war intuu kala ordo boolis iyo sirdoon iyo dowlad ku dacweynaya, mid baa dadka ceebahooda meelaha kaga sheekeeya. Soomaalidu intay fudaydsadaan, Soomaalidu waa mujtamac cay badan, waa mujtamac af xun, waa mujtamac afkoodu uu jecel yahay waxa xun iyo nijaasada uu jecel yahay baana. Saa darteed innagaa ku mahmahno, waxaan ihi casarkii lagugu arkay baa ceshihii lagu caayaa. Intaan magac bixinno qofba meeshuu iinta ku leeyahay baan ugu magac darraa. Kor ka soo bilow: xiirane, madaxay, dhegay, afay, foollow, ilay, garabay, calooley, lugay, hoos u sii wad halka u dambaysa gaarsii, faray, meesha u dambaysa gaarsii. Waxaasoo magaca soo wax wada qofa iin iyo ceeb wada tilmaamaya maaha. Qofka intii la fiiriyo halka la leeyahay iin buu ku leeyahay baa loogu magac bixin. Waa mujtamac afxumo badan waay. Inay fudaystaan markay rabeenna waxay yidhaahdeen dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Dadku waa xandaaq maxay ka dhigan tahay? Xantoo nolol maalmeedkay ka mid tahay. Sheekada haddaan xan lagu darin waa raashin aan cusbo lagu darin, ma dhadhamaysa sheekadu. Waxaasi waa waxa la rabo in mujtamaca laga daaweeyo, waa waxa xun ee laynaga reebayo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Takun musliman, muslim fiican soo inaad noqoto ma rabtid? Axiba linnaasi maa tuxibu linafsik. Nin nabiga weydiiyey waxyaabuu jannada ku gelayaa ka mid ah tilmaamihuu siiyey, wa'ti ila annaasi maa tuxibu an tu'taa ilayh. Dadka ula dhaqan saad jeceshahay in lagula dhaqmo. Saad jeceshahay magaca, waxaad jeceshahay magacaaga fiican in lagugu yeero, dadka magacooda fiican ugu yeer. Derisku inaan lagu wanaajiyaad jeceshahay, deriska wanaaji. Qaraabadu inay ku xidhiirisaad jeceshahay, qaraabada xidhiiri. Inaad dhibka ka nabadgashaad jeceshahay, dhibkaaga ha laga nabadgalo. Maalinka dhibku haysto in lagu garab istaagaad jeceshahay, markuu dadka dhib haysta garab istaag, aqoon ku garab istaag, xoog ku garab istaag, maal ku garab istaag, magac iyo weji ku garab istaag. Intaad jeclaan lahayd in laguu sameeyo markaad booska ay joogaan joogto u samee. Afkaaga iyo addinkaaga haddaan laga nabadgelin, iimaankii lagu badbaadayee la rabee fiicnaa ma haysid. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Xadiidka dardaarankani muslimka waa ka gudawan yahay, gaal iyo muslimba. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika waay. Xataa gaalka, oo gaalka seen ula jeclaan? Kow waxaad la jeclaan Ilaahay inuu hanuuniyo oo iimaanku uu galo oo allihiisa uu rumeeyo oo risaalada nebigiisa qaato. Taa hadduu gaadhana akhuuka almuslim waaya. Markaas inta ka dambaysaneed hadalba ma laha. Marka u horraysa maxaa ambiyada loo soo diray? Maxaa diin loo fidiyaa? Maxaa khayrka ha la faafiya loo leeyahay? Dadku inay islaamaan baa lala jecel yahay, in Ilaahay hanuunaan oy toosnaadaan la jeclow. Waxaad la jeceshahay taa hadday helaan adduunka, aakharana janno inay galaan. Wax ka fiican ood la jeclaan lahayd oo ka weyn oo ka wakhti dheer miyaa jira? Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsik min alkhayri ah. Qofaad la jeceshahay khayr, inuu dhib ka badbaado, in Ilaahay caafiyo, maalkiisa iyo reerkiisa barakeeyo, adigana dhibkaaga uu ka badbaadaayey. Ummadda sidaa haddii la helo, ma ree hebel ree hebel baan isu caydhsan lahayn maanta? Ma qoys qoys baan isu layn lahayn? Miyaan isu dhici lahayn? Miyaan isxadi lahayn? Miyaan iskhiyaami lahayn? Wixii laynaga rabay markaan samayn weyney maxaa sababay? Iimaankeennaa daciifa, islaamnimadeennaa khalkhal ku jiraayoon fadhin, islaamnimo aan tiirar badan ku taagnayn ama tiirar fuqsan yihiin baan haysannaa. Markaasay dabayshii soo gashaba ee hawiya naf iyo shaydaan iyo macsiyo ahba waayna gilgilaysaa.
Alaabtana qaar bay inaga kala buubin, innagana qaar bay madaxa inoo isugu dhufan. Iimaan daciifa waa aqal aan tiirar iyo albaabo fiican lahayn. Waa islaamnimo khalkhal ku jiroon dhammaystirnayn, waa guri aan intii la rabay u dhammaystirnayn. Guri dulduleela roob kaama celiyo, guri aan daaqado xidhnaynna dabayl kaama celiyo, guri aan albaab fiican lahaynna tuug kaama celiyo. Tuug iyo shaydaan iyo hawo xun oo nafeed waxa inoo wada dhexgelayso, in isu wada qaniinayno, in isu wada dilayno, in isu wada dhacayno, in garabkeenna aan kala mudnaan u wada kala baxaynaay, iimaankii baa khalkhal ku jira. Iimaankii waajibka ahaa baan dhammaystirnayn, islaamnimadii laynaga rabay baynaan samayn, kadibna intaasoo bale iyo baasayna dhexalsiin. Haddaan albaabka hore iska xirno, iimaankii islaamnimada kore si fiican u toosinno, innaga dhexdeenna waxaan beliya baaskee yaallaba wuu dami, dabka shidan wuu dami. Waxaynu noqon labadii tilmaamood ee nabigu bixiyey baynu noqon, oo waxaan noqonaynaa almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Mu'miniintu waa dhistiyo tiirka iyo derbiga ishaya oo iswada adkaynaya. Dhagaxan kore ka hoosaa haya, midba midka uu ka koreeya ka ka hooseeyaa haya. Shamiintada la mariyeyna way isku haysaa, birta la geliyeyna way isku xajinaysaa. Muslimiintu waa sidaas. Kan hadduu dhinac u liica mid baa soo toosiya, hadduu horay u liica mid baa soo toosiya oo ka jira, hadduu gadaal u liica mid baa. Kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Waxaa dhagxantaa iyo birahaas keligeed meel haddii la taago waxa ma noqoto, markii la isku dhadhajiyey wax isku noqotaa. Waa dad sidaasoo isku dheggan, kii liicaba ka kalaa toosiya, dhinacii laga soo galana way iska celiyaan. Iyaga dhexdooda dareenkay wadaagaan, damiirkoodu waxay isu hayaan, qalbigooda waxa isugu jirana. Tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahari walxuma. Dadka muslimiinta hal qof bay la mid yihiin, jacaylka isu qabaan iyo caatifaddii iyo niyad samaanta ay isu hayaan, hal qof oo kaleetay isu mid yihiin. Halka qof waxaa ku taqaanaa xubin ka mid ah hadday xanuunsato, inta kale way la xanuunsataayoo hurdo ma ladaan. Dareen midaysan bay leeyihiin. Xanuunkii mid gaara wuu wada gaaraa, wanaaggii iyo farxaddii miduu hela way wada saamaysaa. Waa dadkaa aan qaybsamin, dareenkoodu qaybsamin, isjacaylkooda aan la dhex geli karin, derbigaa isgiijinaya ah, dareen wanaagsan iyo jacayl iyo niyad wanaagsanna dhex taallo, dareenkooduna midaysan yahoo isu wada damqanaya wey. Saas darteed meel baa xanuun ka dhacay, meel bay gaajo ka dhacday, meel bay dhibaato ka dhacday, meel bay fitan ka dhacday, way ka wada xanuunsanayaan. Xanuunkuna af keliya ma ahane, dareenkaa kuma sinnee, way istaageerayaanoo derbigaa isqabanaya wey. Kii baahi dhul ugu dhacay way toosinayaan, kii xanuun dhul ugu dhacay garabkay ka qabanayaan, kay fitan dhexdooda ay daadisay garbahay qabanoo way kala qabqabanayaan. Kal bunyaani yashuddu bacduhu bacdan bay noqon. Goormaa la gaaraa? Markii iimaan fiican aan yeelan, markii islaamnimo fiican aan yeelan. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsik takun musliman. Sidaa aynu wada yeelno, taa aynu ku wada dadaallo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala liibaan labada daarooduu ina siin, ciz iyo sharaf buu ina siin, adduunkana wuu inoogu nicmayn, aakharana dembi dhaaf iyo janna uu inagu siin. Sidaa haddaynu yeeloon muslim fiican iyo muumin fiican sidaa ku noqonno. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu iimaanka inagu sugo, kuwii iimaankooda dhammaystirana inaga dhigo, kuwii islaamnimadooda ku dhaqmo ku toosnaadana Ilahu inaga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadilla shirka walmushrikiin. Allahuma ansur man nasara addiin wakhdul man khadala addiin. Allahuma rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim wtub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Waaqim asalaa.